Dhibka ugu badan 21kii sannadood burburka wuxuu ku dhacay dhalinyarada.
Wallaahi waa barnaamij aada u qurux badan.
Sax.
Waxaan filayaa dadkii badana baarlamaanka ku jira.
Macnaha saas oo kalea waxaa ka mid ah qodobka diinta oo ah qodob aada muhiim ah.
Criteria-ga baarlamaanka lagu soo geliya waxaa weeye qof
Siyaasiyiinta Soomaalida maanta waa dad horay u soo arkay dhibkan.
Criteria-ga baarlamaanka lagu soo geliya waxaa weeye qofka inuu 25.
Waayo dadkii dhalinyaradu waxaa haya dadkii dhinac kasta
Marka hore waxaan u hambalyeynayaa labada.
badan male dhibka ugu badan 21kii sannadood burburka wuxuu ku dhacay dhalinyarada.
Wallaahi waa barnaamij aada u qurux badan.
Sax.
Waxaan filayaa dadkii badana baarlamaanka ku jira.
Macnaha saas oo kalea waxaa ka mid ah qodobka diinta oo ah qodob aada muhiim ah.
Criteria-ga baarlamaanka lagu soo geliya waxaa weeye qof
Siyaasiyiinta Soomaalida maanta waa dad horay u soo arkay dhibkan.
Criteria-ga baarlamaanka lagu soo geliya waxaa weeye qofka inuu 25.
Waayo dadkii dhalinyaradu waxaa haya dadkii dhinac kasta.
Soomaalida maanta waa dad horay u soo arkay dhibkan ama khibrad u leh. Dhalinyartuse weli ma aysan arkin dhibkii maanta ka taagnaa Soomaaliya, ayaga lug kuma lahayn, warlord ma noqon. Isbeddelka maanta halkay ka qabsan karaan aseeda?
Taa waan kaaga fikir duwanahay. Dhibka ugu badani markaad leedahay dhalinyaradu dhib badan maysan soo marin ama experience badan male, dhibka ugu badan 21kii sannadood burburka wuxuu ku dhacay dhalinyarada.
Sax.
Taasi waa laa shak, waa wax dhib ka taagan oo muran oo ka taagan ma jirto.
Sax.
Waayo dadkii dhalinyaradu waxaa hayeen dadkii dhinac kasta nolosha marxaladda waddanka ku jira 21kii sannadood dadka dhinac kasta ku jira bay ahaayeen.
Aad iyo
Dadka ugu badan ee ay dhibku taabatay, dadka waxbarasho waayey, dadka caafimaad waayey, dadka ugu badan ee dhibaatooyinkii Soomaaliya ka dhacay ama kuwii dabiiciga ahaa hadday ahaan lahayd famigii Soomaaliya, dadka ugu badan wax ku nool dhalinyarada weeye.
aad iyo
Marka experience dhalinyarada way leeyihiin oo dee marxaladii ay 21kii sannadood ku noolaayeen baaba khibrad ugu filan. Khibraduna midna waa mid adigu aragtid oo qofku uu soo joogay oo meesha uu taagan yahay, midna waa wax laguu sheegay oo qof kale kaa dhaadhiciyey. Marka iyagu waxayba iyagu ahaayeen dad taagan oo waaqicigii la socda oo dhibkii uu si toos ugu dhacay.
aad iyo aad. Waan ku soo noqon doonaa Mahdi ahaa kaas. Jaamac, haddii aan ku weydiiyo su-aal la mid ah tii hadda, dhalinyartu waad og tahay door fiican ayay ku leeyihiin uu yidhi siyaasadda ama way ka qayb qaadan karaan. Adiguse fikraddaas ma la wadaagtaa mise fikrad ka duwan baad wadataa?
Anigu fikradda uu Mahad haddeer taabtay, Mahdi baan aad baan la wadaagaa. Waxaan isleeyahay dhalinyaradu waa suu Mahdi ugu uu sheegayba, waa futureki waddanka.
Aad iyo aad.
Haddii waxa laga hadlayana uu yahay dastuurkii waddanka lagu maamulayay oo la rabay in generation after generation loo isticmaalo dadka inay ku dhaqmaan. Dabcan yihiin dhalinyaraduna qayb dadka ugu badan, segmenta society ugu badan ee Soomaalida. Waxaan filayaa inay tahay muhiim in ay dhalinyarada lagu daro oo lagala tashado.
Sax.
Wayna leeyihiin influences badan dhalinyarada. Hadda dhibaatada ugu weyn kooxdan ee Soomaaliya ka dagaalanta, dowladda la dagaalanta, waxaad aragtay kooxda waxay wataanba waa dhalinyaro.
Aad iyo aad.
Marka dhalinyarada in lagu daro aad Mahdi aan ku
Aad iyo aad. Waa mahadsantahay Mahdi. Dhalinyartu in lagu daro, hadda baarlamaanka waa la dhaariyey, waa la soo xulay, waa dhalinyar intee la eg ayaa ku jirta ama intee ka qayb qaadatay, ma ku jiraan horta mase loo baahan yahay?
Dastuurka haddeer la ansixiyey dhowaan bishan bilowgeedii la ansixiyey, qodobada baarlamaanka ku saabsan waxaa ku jira in qofku marka uu baarlamaanka ka mid noqonayo 25 iyo wixii ka weyn inuu noqdo. 25 waa macquul. 25 waa qofku markuu dhallinyarnimadiina ka yara baxo, tii weyneedna uusan weli gaadhin. 25 meel dhexdhexaad oo waaqiciya oo fiican inay tahay waa macquul, waa fiican tahay. Laakiin su-aashu waxay tahay, dad imise qof oo 30 jira baa baarlamaanka ku jira, imise qof oo 27 jira baa baarlamaanka ku jira, imise qof oo xitaa 33 jira baa baarlamaanka ku jira? Way yarta.
Aad iyo
Fikirkii saxdaa hadda ma hayo, dee da'dii laguma qorin qof walkaas intaasuu jiraa. Laakiin markaad aragtid TV-ga ka daawatid xildhibaanadii oo la dhaarinayo, dadkii la gudbiyey, sawiro, waxaad arki karaysaa in dad fara badan oo waaweyn weli ay ka muuqdaan, oo dadkii hore siyaasadda ugu jiray weli ay iyaguna macnaha wadaanta bartii sare un ka hayaan oo aan wixii iyagu weli kusii jiraan oo dhallinyaradii weli aan chance la siin.
aad iyo aad.
Marka ilaa dadka baarlamaanka soo xulanaya ay dhalinyaradii u ogolaadaan, weliba dhalinyaro yaryar ay u ogolaadaan oo maskax cusub wata, oo fikrad cusub wata, oo khibrad cusub wata, oo aqoon wacan leh, ilaa ay u ogolaadaan, Macnaha ma qabo weli Soomaaliya potentialkii ay lahayd bay gaadhaysaa, ma qabo, laakiin kuma badna fikirkeyga.
Aad iyo aad waa mahadsantahay Mahdi. Haddii markaa dhalinyartu hadda waxaa tiri waa lagu adeegtaa mise waa lagu shaqaystaa, dadka badan intooda hadda warlord haddii la yidhaahdo dadka ay wataan ama ay ku shaqaystaan waa dhalinyaro. Dhalinyartan ayaguse ma bedeli karaan warlordadan? Ma isleedahay khibrad ku filan ayay leeyihiin?
Way bedeli karaan, laakiin waa in la siiyo macnaha fursaddii ay waxa ku samayn lahaayeen. Anigu kuma lihi dhalinyaradu madaxweyne ha noqoto, ra'iisul wasaare ha noqoto, laakiin waa inay systemkii jiray ee la abuurayay dhalinyaradu part and parcel inay qayb ka noqdaan, si meesha ay u timaado fikrad cusub oo ka duwan tii ku base garaysnayd ama ku salaysnayd zero sum gameka 21kii sannadood. Si loo bedelo, waa in dhalinyarada fursad loo siiyaa inay ka qayb qaataan systemka haddeer la dhisayo ee cusub. Dhalinyarada waa lagu shaqaystaa, waayo dhalinyarada waxaa laga dhaadhiciyey in sida keliya ay wax ku socon karaan ay tahay sida haddeer wax u jiraan. Xaqiiqaduna maaha. Laakiin haddii systemkan haddeer la dhiso legitimate laga dhigo oo system saxa laga dhigo oo lagu base gareeyo maxaa u dana ummadda dhammaanteed, weliba dhalinyarada, xitaa dhalinyaradu ummadda iyo bay ka mid yihiin ummadda u dana.
Aad iyo aad.
Waxaan aaminsanahay dhalinyaradu waxay u helayaan fursad ay wax la taaban karo waddanka ay ka qabtaan.
Sax, aad iyo aad baad u mahadsantahay. Waan u soo noqon doonaa Mahdi. Marka hore dhanka telefonka ayaa laigu jiraa gabar Holland ka soo wacday. Halo, salaamu calaykum. Khadiija ku jirta telefonka. Halo, halo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Khadiija, ku soo dhawo barnaamijka, waa la socotaa umalaynaa.
Si fiican, si fiican.
Ka dhiiba fikradaada ama tale tusaale waxaad noo haysat.
Haye walaale.
Waa doorka dhalinyarada waxaan ka hadlayna. Waa u jeedaa intee in la-eg ayay ku leeyihiin siyaasadda Soomaaliya, dhalinyartuse ma ka mid noqon karaan hoggaanka Soomaaliya? Arrintaasaan ku jirnay, maxaad ku darsan lahayd?
Wallaahi waa barnaamij aada u qurux badan.
Sax.
Intii aan barnaamijyo ka fiirsanay Somali Set iyo telefishinada kaloo Netherland, waxaan ka wadaa telefishinada kaloo Soomaaliyeedba, barnaamijkii igu quruxda badnaa oo aan aada ugu riyaaqay weeye. Marka hore waxaan u hambalyeynayaa labada wiil oo dhalinyarada ah oo isu soo miidaamiyey oo meesha soo fadhiistay, biraqam ay su'aaluhu aada u adag yihiin la weydiinayo.
Aad iyo aad.
Sharaf iyo qadarin baan u soo gudbinayaa. Dhalinyaradu door wanaagsan bay ku leeyihiin siyaasadda Soomaaliyeed. Waa dadka nadiifka ah ee maradoodu dhaqan tahay, waa dadka la gumaaday sida uu yarku sheegay, waa dadka loo adeegsaday madfaca hore oo maaragtay la abuse gareeyey, waa dadka waxbarashadoodii ku waayey, waa dadka guurxumada ku helay iyo furiinka iyo baaba-a oo maaragtay niyad jab ka qaaday xataa qoys Soomaaliyeed inuusan si wanaagsan u dhismin.
Aad iyo aad. Sax.
Dumarka gabdhaha Soomaaliyeed xataa waxay noqdeen dad maaragtay pricekooda uu aada hoos ugu dhacay. Tahriibka la isaga guursadaa sida uu gibinkaasba sheegay, maxaa yeelay way baaba-een. Waxaa nagu dhacay qiimi dhac weyn oo noo geystay qaran darrada darteed. Waxaana dhibaatadaas noo keenay nimanka laadarada, ayagii baana hadda Nairobi dib u fadhiya oo uu tartamaya xilkii iyagii oo mujrimiintii ahaa hore.
Aad iyo aad Khadiija, waa adoo mahadsan.
Marka dhalinyarada waxaan ka codsanayaa inay actifnimadooda badiyaan oo dadaalaan oo aad uga qayb galaan roolalka.
Aad iyo aad, adoo mahadsan. Waa adoo mahadsan. Intaas waa inta Mahdi iyo Jaamac dhalinyarta ila fadhiisa ay sheegeen. Xalku muxuu yahay marka?
Xalku wuxuu yahay in, sorry, xalku wuxuu yahay in dhalinyaradu isa soo sharaxaan, doorkooda xagsadaan, ku tartamaan sida dumarkaba 30% loogu ogolaaday inay iyaguna door xoog la ka qaataan oo nimanka waaweyn keliya aan codka loogu shidanay, ragga sharafta loo dhalinyarada oo mutacalimiinta oo hadda soo baxay wadanka wax badan ka bedeli kara systemkiisa in loo dhiibo mas'uuliyadda iyo maamulka wadanka si 20 yearska soo socda biidnillahi Soomaaliya change weyn ugu dhaco. Waana mahadsan.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Khadiija ahayd oo hole nagala soo xidhiidhay. Mahdi, aan ku soo noqday, su'aal baa ka soo bixi doonta xagga gabadha Khadiija Holan ka soo wacday. Dastuurka ama hadda xildhibaanada waxaa la yidhi dhalinyartu, dadka adduunka hadda waxay u fadhiyaan in dhalinyaro ay hogaamiso wadanka, ayagiyaaba diyaar u ah, sababtoo ah waxaa la yidhi warlord lama rabo, ma soo gelayo.
Dhanka kaleetana waxaa imaan karo Turki marka loo yeeray odayaasha, waxaa la yidhi oday ma ahane, dhalinyaro waxba kama qaadi karta meesha, waa in loo noqdaa marjaca waa odayaasha. See la isku waafajinaya labada arrimood?
Waa la iswaafajin karaa. Odayaashu marka la leeyahay waxa weeyaan odayaasha dhaqanka, maadaama Soomaalida systemkoodu uu weligoodba ku samaysnaa beelo, waxay lahaayeen odayaal oo ama odayaal dhaqan oo dadba si ay u yaqaanaan.
Sax.
Odayaashu sidoodaba berigii hore ma macnaha haddaanan khaldanayn roolkoodu ma ahayn inay Soomaaliya siyaasaddeeda si toosa ay uga ciyaaraan.
Aad iyo aad.
Marka marxaladda waddanka iyo siyaasadda Soomaaliya laga hadlayna waa in laba la kala saaro, wixii dhaqana iyo wixii siyaasadda waa in la kala saaro. Siyaasadda iyo dhaqanku wax direct link ah oo ka dhexeeya marka aanu siyaasiyiin ka hadlayno ma jiro.
Aad iyo aad. Sax.
Anigu fikradeyda waxaan qabaa in odayaasha loo noqdo, aad baan fikirhaan u soo dhaweynayay, maadaama dee aanan anigu haddeer aanan lahayn dhalinyarada in wax kasta loo dhiibo weeye oo aanay khibradda lahayn, aan kugu raacsanahay, laakiin aan aaminsanahay inay door weyn ka ciyaari karaan samata bixinta iyo horumarka waddanka.
Sax.
Maadaama aan taa aaminsanahay, haddana in odayaasha loo noqdo oo la yidhaahdo xalka odayaasha laga doono, anigu fikirkaa waan qabay. Laakiin waxaa haddeer muuqata, iska daa dhalinyaro in wax la weydiiyey, in odayaashii la yidhi idinkaa laydiin noqonaya oo hawsha gacanta laydinka gelinaya, inaan xitaa hawshii odayaasha laga faramaroorsaday oo meel lagu shiriyey waxyaabihii ama go'aanadii ay odayaashu ahaayeen inay qaataan ama wixii ay ku darsan lahaayeen waxa socda in xitaa aan waxba looga ogolaan oo lagu sameeyey, macnaha la yidhi faafreeb lagu sameeyey, lagu yidhi waxaas unbaa shaqadiinu tahay, waxaasna shaqadiisa maaha.
Sax.
Marka odayaashii roolkoodii baaba la undermine gareeyey. Marka maxaad ba u malinaysaa dhalinyaro iyagu aan loo aqoonsanayn odayaal dhaqameed ama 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 si kale?
Aad iyo aad. Mahdi Jaamac, haddii aan u soo gudbo wax yar aan ka hormariyo telefonka. Halo, asalaamu calaykum. Caraale Switzerland ku jira. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Caraale, ku soo dhawo barnaamijka doorka dhalinyarta. Waa la socota sooma?
Dhammaantiin waan idin salaamay marka ugu horeysa.
Waan kaa qaadna walaalo.
Maadaama waqti ciidda lagu jirana, dhammaantiin waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Ciid mubaarak, sidoo kale ciid wanaagsan.
Runtii haddaan fikrad yaroo kooban arrintan aan ka jeediyo, waxaad moodaa dhalinyarada Soomaalida in xuquuqdii ay ku lahaayeen inay ka qayb galaan siyaasadda Soomaalida in ma taqaannaa lala dagaalamayo.
Sax.
Taana waxaa ugu wacan masalan tan leeyahay ma taqaannaa siyaasadda doorka weyn waxa ka qaadan kara odayaasha.
Aha.
Marka waxay ahayd hadda arrinta Soomaaliya si xal waara loogu helo, waxay ahayd in arrinta laga dhigo ururada bulshada ama waxaan afka qalaad lagu yidhahdo civil society.
Sax.
Dhalinyaradu doorkaasi ka soo geli lahaayeen.
Aad iyo aad.
Marka waxaad moodaa marka leeyahay odayaasha dhaqamada ayaa arrinta Soomaalida xalinaya, waxaan ku noqonay 16th centurygii. Marka la rabo in la dhiso dowlad modern state oo Soomaaliya ah, waxaa la rabaa dad intellectualist ah, dumar, dhalinyaro, mutacalimiin, dadka noocaas oo dhan oo koobaysa dhammaan bulshada Soomaalida, macal odayaashana ha loogu daro, oo koobaysa dhammaan bulshada Soomaalida.
Sax.
Laakiin haddii la yidhahdo odayaasha keliya ayaa ma taqaannaa go'aan ka gaadhaya arrinta Soomaalida, taasi ma taqaannaa doorkii dhalinyarada waxay ku tahay dhibaato, carqaladna way ku tahay. Soomaaliyana waxa weeye dhalinyaradu waa 60% haddayna ka badnaynba.
Sax.
Marka waxa weeye saan u hana qaadno oo Soomaaliya maanta dhibaatada haysataa ee ah xabaasha siyaasadda ay ku jirto si uga soo baxda way adkaanaysaa.
Aad iyo aad.
Marka intaasaan talahaan diibin lahaa.
Aad iyo aad Caraale, waa mahadsan tahay Caraale oo Caesar ahaa ninkaasna. Jaamac, haddaan u soo noqdo su'aal ah, haddii dhalinyartu ay ka qayb gelayso Soomaaliya maanta oo laidin yihahdo welcome, ma u diyaar tihiin inaad ka tagtiin qurbahan oo tagtiin meesha maamulka awadiin?
Horta intaan su'aasha ka jawaabin, waxaan jeclaan lahaa inaan ku laabto gabadhii ka soo Sweden, Khadiija.
Khadiija Switzerland, sax.
Khadiija waxay tiri dumarka Soomaaliya, dumarka baarlamaanka marka la dhisay, dumarka waxaa la siiyey, international community ay ku riixisay dadka Soomaaliya jooga oo sameynaya baarlamaanka in 30% iyaga la siiyo.
Holland. Holland. Sax.
Taasoo ay lahaayeen dadka dumarku 50% oo dadkii society magaalada waddanka joogay Xaqiina u lahaadaan in lagu soo daro.
Aad iyo aad.
Anu waxaan qabaa, Khadiija say tiri, dadka dhalinyarada Soomaalida ama ha joogaan wadanka ama dibadda ha kusoo maqnaadeen, sida aniga Mahdi oo kale, in la siiyo percentage xadidan, 30, 20 la dhaho, khasab ku noqoto beelahan soo dooranaya baarlamaanka, in la dhaho beel kasta 20%, 30%. Su-aashaada haddaan usoo laabto, yes, waanu ka qaadan karnaa, diyaar baanu nahay inaan waddanka ku laabano.
Aad iyo aad.
Waxaa jira dhalinyaro badan oo Soomaaliya oo wadankan ka baxday, jaamacadaha ka baxday, Maraykanka sidoo kale, wadamadaas oo daneeya, maxaa la dhahaa, inay wadanka wax u qabtaan.
Aad iyo aad.
Waxaa la socotaa in haddeer waxaa jira dhalinyaro Soomaaliya la dhaho Somalia Union Society oo ku laabtay wadankii iyagoo wax bartay, professionalada wadanka, iyagoo lacag badan lagu siinayo, wadankii ka doortay inay ku laabtaan oo ka shaqeeyaan.
Aad iyo aad.
Dabcan qofku hadduu marka hore leeyahay maxaa la dhahay, inuu kasoo bixi karo waxaa loo dhibanaya, waxaan filayaa dabcan dhalinyaro badan oo ku laaban lahayn haddii la siiyo fursadda laga qayb galo.
Aad iyo aad baad mahadsantahay, Jaamac. Aan u noqdo Mahdi. Mahdi, ma u malaynaysaa dastuurkan la ansixiyey hadda oo la leeyahay bisha hadda lasoo dhaafay waa la ansixiyey, waa la hirgeliyey, ma u malaynaysaa inuu sax yahay ama kii ku habboonaa Soomaaliya inuu yahay?
Anigoo aan ku hadlayn afka dhalinyarada oo dee aan la wakiilan, waxaan ka hadli karaa fikradeyda shakhsiga.
Sax.
Anigu ma aaminsani dastuurku inuu ahaa dastuurkii ku habboonaa Soomaaliya. Fikradeyda, dastuurka waan akhriyey, qodobo badan baan ka akhriyey, walow aanan qodob kasta akhriyin. Dood badan baana ka taagnayd dastuurka ansixintiisa, hadday tahay culimada oo lahaa waxbaa ka khaldan, hadday tahay bulshada rayidka inteeda badan oo lahaa dastuurkani uma qalmo Soomaaliya. Marka dastuur la qorayana, horta waxaa muhiim ah in la fahmo muhiimadda dastuurku uu leeyahay bulsho.
Sax.
Dastuurku waa dastuur inkastuu haddeer yahay professional oo aan ilaa afti la qaado dastuurka loo qaado uusan sharci noqon karayn, haddana waxay ahayd haddii maadaama xitaa uu professional yahay in dastuur ummadda u cuntama oo cad, waayo dastuur marka la qorayo dastuurka waa inuu cad yahay, sida waraaqda waa inuu cad yahay, waa in wax la isla garanayo.
Sax. Aad iyo aad.
Dastuurka waxaa ka muuqda waxyaabo fara badan oo, for example, aan caddayn oo awoodo fara badan aan caddayn. Waxaa ka mid ah qodobada xuduud oo kale Soomaaliya oo aan caddayn, oo macnaha sidii dee si waadix aan wixii aan u sheegayn, chancena aan u siinayn ummadda afka Soomaaliya ku hadasha inay mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed ay dib uga noqoto.
Sax.
Waxaana kaloo muhiim ah, xusid mudan, in dastuurkan haddeer la ansixiyey iyo dastuurkii guddida madaxa bannaane ay kala yara duwan yihiin saan qabo, oo kii madaxa bannaanaa laga tegey, mid dambe kan dambe oo qolada saxiixayaasha qoreenna wax laga bedbedelay.
Sax.
Waxaa ka mid ah qodob kale oo ah qodobkan qaangaarnimada oo la yidhi qofka 18 buu ku qaangaadhayaa. Dee inagu dad muslimnaynu nahay, 15 baa la yidhi qofku markuu gaadho waa qaangaadh.
Sax.
Waxaa ka mid ah qodobo macnaha saas oo kalea. Waxaa ka mid ah qodobka diinta oo ah qodob aada muhiim ah oo la leeyahay qofku waa u xor, macnaha wuxuu caabudayo, haddana qodobka kasii dambeeya uu leeyahay diin aan muslimka ahayn Soomaaliya laguma waxaasoo dhan waa iska horimaad.
Sax.
Dastuurku marka lasoo koobo waa fake.
Aad iyo aad.
Dastuurkana marka ummad loo qorayo waa inuu cad yahay, waadix waa inuu yahay, oo shuruucdii ummadda kala hagaysay iyo sidii wax loo maamulayay ay ku caddahay. Intaasi midna dastuurkan way ka aradan yihiin. Waxaa taa kaaga sii daran, dastuurka markii qolada ansixinaysa laysu keenay, odayaasha markii loo geeyey, odayaasha waxaa lagu yiri kama hadli kartaa. Kuwii ansixinayay marka loo geeyey 825-kii Constituent Assemblygan waxaa lagu yidhi baarlamaanka soo socda baa dastuurka wax ka qaban karaa. Marka dastuurka processka lagu sameeyey oo dhan baa wuxuu ahaa secretive dastuur, macnaha jujuub, macnaha ummaddii ka kabaareen dad badan meesha kama muuqan aragtideeda, umana qalmo, umana cunto.
Aad iyo aad. Aan kusoo noqdo Caamir oo Boosaaso ah. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Caamir, kusoo dhawo barnaamijka doorka dhalinyarta. Waa la socotaa malena?
Si fiican, waa kusoo dhawa walaal.
Tafadal, fikradaada.
Waraxmatullahi wabarakaatu.
Adoo telefishinka iska gaabinaya, raallin ahaw, kusoo gudbay fikradaada Soomaali Sat.
Si fiican, waa kusoo dhawa walaal. Idinkana waan salaamaya. Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak walaal Caamir. Telefishinka iska gaabi.
Waa ku dhawa walaal. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin barnaamijkan aad soo diyaariseen.
Mar walba waxaa fiican barnaamijka dhalinyarada ka hadlaya inaan soo diyaar. Waxaa fiican mar walba barnaamijka dhalinyarada ka hadlaya inaan soo diyaarisaan.
Sax.
Dhalinyarada sanadkan jooga waxaa la guddoonsan hub iyo balaayi, Al-Shabaab iyo argixisay galeen. Marka waxaa laga rabaa mar walba dhalinyarada inaad baraarujisaan, aad diinta ku baraarujisaan waxyaalaha badan. Hadda nin wadan walba dhalinyaradiisa horumariyo.
Waa run.
Nin walbana wadankiisa waxu dhaama ma jirto. Dadka dibadaha jiran waxaan ka codsanaynaa inay wadanka wax gashtaan, dhalinyarada barbaariyaan oo dhinaca waxbarashada ay ka dhisaan.
Sax.
Waan islaamaya Soomaali Sat, aad iyo aad umahadsantahay.
Waa mahadsantahay, ciid mubaarak aan kulana Camir. Camir waxbuuse Jaamac, haddii aan soo noqdo, ma ku jiraan dhalinyar hadda baarlamaankan la dhaariyo cusub, dhalinyar idinka aad og tihiin ama intaad og tahay wax dhalinyara ma ku jiraan?
Saad og tahay, uu Mahadina mar hore u yiri criteriaga baarlamaanka lagu soo geliyo waxa weeye qofku inuu 25 iyo 72 waxa u dhexeeya uu yahay, laakiin se anigu ma aqaanin khaas ahaan qof baarlamaanka ku jira oo dhalinyaro oo 25, 26, 27. Waxaan filayaa dadkii badana baarlamaanka ku jira waxay u badan yihiin odayaal adigu kontameeyada meelahaas, laakiin ilmaha baarlamaanka haddeer way ku jiraan dad dhalinyaro ah.
Aad iyo aad. Adiguse wax arrintaas ka og tahay ama aada la socotid?
Sida Jaamac sheegay, criteriyadii lagu soo dooranayay baarlamaanka waxaa lagu xusay heshiisyadii ama principleski ka soo baxay Garowe, Garowe 1, Garowe 2, Gaalkacyo, oo caddeeyey weliba kii dambe Garowe Principles 2 ba caddeeyey baan filayaa haddaan khaldanayn criteriyada qofku xildhibaanku uu noqonayo. Waxaan haddeer haddii dib loo baaro baarlamaankan inta la ansixiyey ama la dhaariyey, haddii dib loo baadho, waxaa laga yaabaa in laga helo in badan oo criteriyadii lagu talagalay
ka duwan,
aan buuxin shuruudihii oo ama shahaado dugsi sare haysan ama khibrad kale lahayn.
Sax.
Waa buux.
Aad iyo aad.
Waa buux, waa khasab, waa laga helaya. Marka xitaa criteriyada tii hore Jaamaca ku noqonayaayo oo ahayd in macnaha in sidaa dee dumarkaba kooto loo siiyey haweenka, inkastoo haweenka dhalinyarada la oran oo dumarka un la yidhi, in dhalinyaradana fikradooda cusub iyo aqoontooda iyo khibradda ay macnaha ay leeyihiin inta laga faa'iidaysto, inagana kooto la siiyo, la yidhaahdo intaasina waa ina dhalinyaro noqoto, ilaan dadkii kaleba koota waa la siiyey.
Waa sax.
Taasi waa fikir fiican baan qabaa.
Mahdi, adoo weli barnaamijkii doorka dhalinyarta aan ku guda jirno, waxaan su-aal kaa weydiin lahaa: maxaa sababaad isleedahay arrintan hortaagan dhalinyartu inay soo galaan ama siyaasadda ka qayb galaan?
Way iska cadda. Berigii ani berigaan yaraan Soomaaliya joogay baa macalimiintu, nin macallin noo ahaa, Cusmaan Cabdinuur la oran jiray, baa wuxuu yidhi dadkii berigaanu yareynaan iskuullada dhigan jirnay buu yidhi, madaxda Soomaalida intay noo yimaadaan oo madaxa noo salaxan bay waxay oran jireen, "Ubaxii waddankaa tihiin, beritoole idinka waddanka hogaaminaya." Wuxuu yidhi kuwii maalintii sidaana lahaa maalintan primary school ku jirnay, iskuulka hoose, baa welina hortaagan. Marka taasi horta waa ka qayb oo dee Dadkii weli hortaagan.
Ayagii hortaagan.
Mushkiladda dhalinyarada haysataana waa ta dumarka haysatoo kale, oo qofkii markii ninka odayga hala yidhaahdo adigu xildhibaanadii soo qor, nin yaro weyn oo gar loo macnaha odayo oo uu isleeyahay dee ninkana reerka intiisa usoo dhicin karaa, isagan ka eegan xaggii fikirka, xaggii khibradda, khibradda maaha, xaggii fikirka, xaggii aqoonta, isagan ka eegin, wuxuu dooranayaa dee ninku isleeyahay macnaha reerka cadkiisa usoo dhicinaya.
Aad iyo aad waa mahadsantahay. Xaliima Birmingham ayaa ku jirta. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum. Xaliima, kusoo dhawow barnaamijka doorka dhalinyarta ay ku leedahay siyaasadda Soomaaliya. Waa la socotaan filaya barnaamijka.
Ya.
Telefishinka iska gaaba adoo raalli ah, telefonka igala soco. Mala socod barnaamijka? Haye, fikradaada soo daa.
Fikradayda aniga waxaan ka dhihi lahaa in baarlamaanka in lagu daro baarlamaanka in ay ka qayb galaan dhalinyarta Soomaaliyeed oo ay wax la qaataan si ay confidencegooda oo hay u noqdo.
Sax. Xaliima, telefishinka iska gaabi adoo raalli ah.
Inkastoo ayna Soomaalida dumar, inkastoo Soomaalideena ay dumarka kor u qaadaynin hadaladooda iyo waxooda.
Sax.
Waad mahadsan tahay Xaliimo. Telefishinka weli ku dheer baan filayaa. Fikradaada fiican aad baad ugu mahadsan tahay. Xaliimay ahayd. Jaamac, haddaan kuu soo noqdo adiga, maxaad ku soo kordhin lahayd fikraddan dadku daawadayaasha ay leeyihiin waa in dhalinyarta lagu daraa? Idinku laftirkiina fikraddaas ayaad aaminsantihiin. Horena Mahdi su-aashaas inuu ugu jawaabaan filaya, laakiin adiguse fikraddaada maxay kula tahay? Dhalinyarta doorke ayay ku leeyihiin baa la yidhi. Marka haddii baarlamaankii aysan ku jirin hadda aad saad ugu jawaabteen, wax yar su-aasha aan kusoo noqdo telefoonka khadka. Halo, asalaamu calaykum Najma. Kusoo dhawo barnaamijka.
Haa, walaal, ku dhawahay.
Ayo, fikradaada doorka dhalinyarta waad la socotaan filayaa.
Haa, wala socdaa. Aniga waxaa aaminsanahay shaqsiyan inaa lagu daro dhalinyarada lagu musharaxiinta waxaas, because dadka waaweyn bis hadaa loo dhaafo waqti badan ay haysan, waqtahay.
Sax.
So waxaa aaminsanahay haddaa dadkeena lagu daro inay kusoo kordhin karaan. Hadda Soomaaliya waa aragtay, wax badan aa odayaashii waxaas hayeen, wax oo usoo siyaada ma lahan, ina wax ka dhacan maahan.
Waa runta Najma, haddii oo dhalinyarta lagu diro siyaasadda ka qayb qaataan haddii la yidhaahdo, odayaashiina waxay leeyihiin dhalinyarta waxba ma qaban karaan. Marka see lagu heshiinaa isleeda?
Maya, waxaa lagu heshiin karaa dhalinyar walba oo maahan iska soo baxo, qofka mutacalim ah wadanka waxba usoo siyaadin karaa, iyo xataa odayaasha oo soo sharaxayaan 100% ma ahan inay wax jaamacad kasoo baxaan ama wax oo shahaadooyin badan haystaan. So haddaa qof oo wax yaqaana iyo dhalinyaro la isku daro, waxaa laga yaabaa isla shaqeyn karaan, sidaa darteed ay wadanka wax usoo saari karaan. Ani sida fikradeeda ah.
Aad iyo aad ayaad umahadsan tahay Najmo oo Birmingham bay ahayd. Su-aashii marka haddaan usoo noqdo oo ahayd Jaamac, dhalinyartu waan ogaanay in ay u baahan yihiin in siyaasaddu ay ka qayb qaataan ama ay hoggaan noqdaan. Ma isleedahay marka madaxweyne laftirkooda way noqon karaano siyaasaddu say u dhan tahay bilow ilaa dhammaad way noqon karaan, way wadi karaan waddankan, way hogaamin karaan? Ma isleedahay arrintaa?
Maya, anoo u doodaya in dhalinyarada lagu soo daro baarlamaanka cusub hadda la dhisayo, isma lihi dhalinyaradu way noqon karaan madaxweyne. Waxaad ogtahay criteria ama selectionka lagu soo dooranayo madaxweyne ayaa waxaa dhigaysaa in madaxweynuhu ka wen yahay 40 plus, 40 ama wax ka weyn yahay. Marka qof dhalinyaraa lama dhihi karo ninkaas weyn, laakiin baarlamaanka oo kale oo criteria yahay 25 way soo geli karaan dhalinyaradu, wayna ka qayb qaadan karaan in dowladda la dhisayo. Waxaas ogaataa mid kale, dadku waxay leeyihiin cilmi ma u leeyihiin, khibrad ma u hayaan. Waxaad ogtahay Soomaaliya waxaa lagu qiyaasaa dadka Soomaalida qurbaha degan 2 milyan. Waxaad ogtahay intaasoo kun oo dhalinyaro baa jaamacadaha inoo dhigta, ama xaggan ahaadeen ama Maraykanka ahaadeen. Dabcan waa laga helayaa dad wax bartay, af Soomaaliga weli yaqaana, diintii ku fiican, 25 above ah oo dadkii mateli karo, baarlamaanka ka qayb geli kara.
Aad iyo aad.
Odayaashii laakiin iyagu diyaar uma aha. Odayaashu sida dumarku ugu diidan yihiin baarlamaanka kasoo qayb galaan bay waxay jecel yihiin, siduu Mahdi sheegay inay iyagu hadba kareerka u fiican lagu buuxiyo booska.
Aad iyo aad waa mahadsantahay, waa kusoo noqon doonaa. Daawadayaal, weli waxaad kala socoteen barnaamijkii doorka dhalinyarta ee kuleeda siyaasadda Soomaaliya, telefishinka Soomaaliya saad, anigoo ah Cabdullahi Sheekh Saa ayaa idinla socotinaya. Haddana waxaa ku jira telefonka khadka Holland Shukri. Halo, asalaamu calaykum. Halo.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Asalaam waraxmatullah.
Shukri, kusoo dhawow barnaamijka ee doorka dhalinyarta ee ku leedahay siyaasadda Soomaaliya. Waad la socotaan filaya.
Si fiican.
Haye, soo daa fikradaada iyo taladaada, tusaaladaada.
Waxaan rabay inaan ku darsado horta marka ugu horeysa, maadaama ay ciidan ciid ahayd, waxaan rabaa inaan kulli dhalinyarada iraahdo ciid mubaarak, kulli sana waan tayibiin. Marka xigta, waxaan aada ugu faraxsanahay barnaamijka inuu aada u qurux badan yahay. Waxaan rabay inaan dhalinyarada ku darsado su-aal ah: maxaydnaan u aas-aasin urur dhalinyaro oo idinkaga qayb gala siyaasadda? Ilaa hadda weli dhaqdhaqaaqa dhalinyarada laguma arag urur dhalinyaro oo siyaasadda Soomaaliyeed ku jira. Si intii aan hadda siyaasadda daawanayay, inkastoo aanan siyaasi weyn ahayn, laakiin intii aan daawanayay inta keliya intaan arkay waxay u banaan rag adiga wax bartay, jaamiciyiin ah oo Maraykanka iyo meelahaas ka yimaada, oo inaan weli u arag da-doodu weyn tahay, yani 45-ka, yani 50 jir intii ka weyn ah, laakiin maynaan arag urur dhalinyaro oo Soomaaliyeed.
Jarmalka, maxaydnaan urur dhalinyaro loo aas-aasan? Dhalinyaro badan baa Yurub joogta iyo Maraykanka, kuwa Soomaaliya joogta, intaa isku xirantaan maxaydnaan urur dhalinyaro u sameyn? Weliba Xasan waxaan rabay inaan soo Xasan maahayn warka.
Waa Mahdi iyo Jaamac labada kii aad.
Jaamac, sorry, sorry.
Okay.
Jaamac waxaan dhihi lahaa iyo Mahdi labadaba in ay maadaama maantaba ay u yimaadeen inay fikradooda halkaa usoo fariistaan oo miiska soo saareen, fikrad cusub soo ma aha inaa urur dhalinyaro aasaastaan oo dee gacmahooda jiraa lagu jirtaay la isla shaqeeyo Soomaaliya, Raas Caseyr iyo Raas Kamboni, oo ay dhalinyaradu gacanta isqabsadaan.
Maasha Allah, aad iyo aad baad umahadsantahay Shukri Holland ay ahayd. Su-aashaasna Mahdi iyo Jaamac bay u taallaa. Aan ku bilaabo Jaamac marka hore. Su-aasha aad u maqlaysay oo ahayd Shukri, maxaad u aas-aasi weyseen urur dhalinyaro is haysto gacmaha isagoo sidiisa u socdo, ama hogaanka ha wada ama meesha ha lagu doorto ama inta isagoo dhisan u tegi waaye Soomaaliya oo wax ugu qaban waaye ayay leedahay Shukri. Marka kusoo dhow su-aasha jawaabteed.
Horta in de urur la aasaaso oo weliba la yidhaahdo marxaladda Soomaaliya hadda ku jirto baa siyaasaddeeda laga qeybgelaya waa wax aada u wax easy ah maaha. Waa wax u baahan in waqti badan iyo juhdi badan lagu bixiyo. Wax maalin iyo laba iyo bil iyo sanad toona la sameyn kara maaha, waayo environmentkii Soomaaliya ka jiray baan u ogolaanaynba in urur dhalinyaro ama dad dhalinyari intay isu tagaan inay yidhaahdaan siyaasadda waddankaan ka qeybgelina, siyaabo badan ama xaalado badan awgeed. Marka waa fikir fiican, waa fikir ah horta marka hore la helo dhalinyaro ku baraarugsan inay door siyaasadeed ka qaadan karaan waddanka Soomaaliya. Marka labaadna waa in wixii lagu dhaqaaqo. Marka tii fikirka ah in la qaato in wax laga qaban karo siyaasaddii Soomaaliya, taa waxaan umalanaya dhalinyarada inta badan waa isku raacsan tahay, laakiin ma lagu dhaqaaqi karaa xilliga hadda lagu jiro? Waa su-aal aad u weyn.
Way adagtay aad iyo aad. Waa usoo noqon doonaa Jaamac iyo Mahdiba. Mawluud baa ku jira Nairobi. Halow, salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Mawlid, kusoo dhow barnaamijka, waad la socotaan filaya.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Kusoo dhow adoo telefishinka iska gaabinay.
Waxaa kusoo dhowahay Sheekh. Waxaan oran lahay dhalinyarada Soomaaliyeed in la soo dhaweeyo ayaan jeclaan lahay dhinaca oo dowladda dadkeedu way akristeen dhulka, waqtigoodii ayaa lagu jiraa. Marka yani waa u hambalinahay haddii la soo dhaweynahay.
Aad iyo aad. Marka yaa kusoo dhaweynaya is leedahay adigu?
Ya?
Yaa kusoo dhaweynaya, yaa dardar gelinaya? Dhalinyartu waa diyaar ayagaaba inay ka waa ka go-ay. Jaamac, haddii aan usoo noqono su-aashii Mahdi gabadhanu soo weydiisay Shukri Holana, maxaad kaga jawaabi lahayd su-aashaas?
Waxaan dhihi lahaa in urur siyaasadeed ee dhalinyaradu waddankan oo kale ka sameyso waa wax runtii aad iyo aad u adag. Waxaa loo baahan yahay dhaqaalo badan, waxaa loo baahan yahay dad badan oo isku xiran, mana ma suurtagoobi karto. Marka waxaan isleeyahay waxa the easiest way ugu jilicsan ay dhalinyaradu kasoo geli karaan doorka siyaasadda xagga baarlamaanka oo kale inay ka yimaadaan civil society-ga. Waddanka Ingiriiska oo kale, maxaa la ururada civil society-ga ama ururada bulshada ka shaqeeya waa dhalinyara wadwada. Marka laakiin xagga siyaasadda ilamaha inay suurtagaleyso waa adeyg, waa arrin u baahan wax badan in laga qabto.
Maasha Allah, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Barnaamijkii waa gebagebo, last call ayaan ka dhigaynaa kaas. Saciido, waad ku jirtaa leenka. Halo, salaamu calaykum.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullah. Kusoo dhawo walaal.
Waxaan iska gaabinaa TV.
Haye, waa
Saan u xiiseynaynaa horta ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan.
Waxa weeyaan qolyihiina ay ku soo dubariday barnaamijkaana waa mahadsantihiin.
Adaa mudan walaal.
Dhalinyarada inaa wacyigelin u samaysaan mar kasta. Waayo waxay wada noqdeen burcadbadeed iyo Al-Shabaab iyo dadka hadiga ilmuhu barteen.
Sax.
Marka masiirka in yani ay soo galaan dowladda iyo xildhibaanada waxaa u diidaya ilmihii iyo dhalinyarada wax kale ku mashquulsan yihiin. Marka wadan kasta inaa wacyigelintaan oo kale u samaysaan oo ay dhibaatadaas ka soo hoydaan ilmihii oo loo sheego.
Sax.
Annagu hooyooyin haddaan nahay baanu
Raadinayna.
Aad iyo aad.
Waxa weye stress baan galaya markaan damco inaan maaragtay dadka wax u sheego.
Maasha Allah, ma aad iyo aad.
Marka wadanka inaa wacyigelin ka furtaan sidaan oo kale, wuxuu sheegtaan dhalinyaradii dhibaatada si ay uga soo hidaan baanu doonaynaa annagu.
Aad iyo aad ayaad umahadsantahay, Saciid.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salam waraxmatullah. Ciid mubaarak kulan. Gabagabo barnaamijka ku dhow yahay. Hal su-aal oo labadiina idinka dhexaysa ayaa idin siinaya. Maxaad kaga jawaabeyseen su-aalahan dhowr qofoodona soo wacay ay isdabajoog u weydiiyeen? Dhalinyarta waxay noqotay adi laftirka, Mahdi, inaad marka aad ka dhawaajisaan filaya. Al-Shabaab iyo burcadbadeed iyo dhalinyartii tahriib meel walba way ku dhamaadeen. Dhalinyartaas inta hogaanka aadan gelin ama aadan aad siyaasaddu la aadin dhankaas, horta marka hore abaabul ma jiraa guud oo dhalinyartan wax wacyigelin ah, Al-Shabaab ha ahaadaan ama burcadbadeed ha ahaadaan ama ummad kale ha ahaadaane, ma jiraan wax gooni ah, urur dhalinyaro ah oo arrintaas ka hortegaysa?
Waxaa jira ururo fara badan oo dhalinyaro ah oo ka shaqeeya arrimo fara badan oo aanay siyaasaddu ku jirin. Waxaa jira ururo dhalinyaro ardaya oo
Hal mar adoo raalliya, Muqdisho waa kool dheer. Cabdullaahi, halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Cabdullaahi, kusoo dhawo. Kolley Muqdishoad ka soo wacdaan filayaa, adoo in badan og kolley dhalinyartuna doorkooda siyaasaddu waxaan u fadhina ay tahay. Maxaad nagu soo kordhin lahayd?
Horta qoladan oo bacdeedka waa qolo ay Soomaaliyeed, waana maaragtay yani waa leeyahay. Marka waa qof kulley in laga qabto wadanka ku wanaagsan.
Sax.
Halo.
Halo, salaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Waa Cabdullahi soo ku walaal, waan ku maqlayaa, wad. Telefishinku waa sii wadan kartaa, waa ka go-an filaya.
Marka waxaa jira ururo fara badan oo dhalinyaro ah oo marka adduunka dacaladiisa kala jooga, oo hadday tahay waxbarashada wax ka qabta, hadday caafimaad ka tahay wax ka qabta, hadday arrimo badan wax ka qabta. Laakiin siyaasadda, maadaama siyaasadda Soomaaliya iska murugsanayd 21kii sane ee burburka iyo baabaa lagu jiray, isiri ta keliya sida keliya u wada socon kartaan wax u qaban kartaan waa idinkoo hawsha siyaasadda iska faraha ka qaada. Wayna ku saxsanaayeen runtii, oo dee waaqicigii ama marxaladdii waddanka ku jiray ma ahayn mid ay runtii wax ka qaban karayeen. Marka laba challenge baa jira. Challenge koowaad waa tii dhalinyaradu iyadu haddeer inay is abaabusho, oo aad ogtahay haddeer yididiilo badan ayaa ka jirta waddankii.
Badan ayaa jirta.
Marka iyaga inay is abaabulaan, ku baraarugsanaadaan ama isku taxallujiyaan inay waddankii horumarkiisii iyo deganaanshihi waddanka ay qeyb ka qaataan. Iyo challenge kalena waa challenge dadka madaxda ee la dooran doono oo saaran, oo ah inay empowerment ku sameeyaan dhalinyaradii, oo dhalinyaradii dhiirigeliyaan, oo fursado dhalinyaradii ay kaga qeyb noqon karaan systemkii ama habkii dowladeeda waddanka ka jiray, inay iyaguna dee ay wax ka qabtaan oo ay dhalinyarada ay chance siiyaan.
Aad iyo aad ayaad umahadsan tahay, Jaamac. Su-aaltaas ka bedelan ayaan ku weydiin lahaa, maadaama gabagabe barnaamijka, fursadda Soomaali saad ku siisay maanta, maxaad u sheegi lahayd dhalinyarta adduunka kaa daawanaysa meel walba ay joogaan?
Intaanan taa u gudagelin, waxaan rabay runtii inaan taabto su-aasha aad Mahdi weydiisay. Dhalinyarta maxaa ku kalifay inay Al-Shabaab raacaan, inay burcadbadood noqdaan? Taas waa in su-aasha ugu muhiimsan la rabo in la isweydiiyo. Waxaa ku kalifay dhalinyartaas inay ama Al-Shabaab u dagaalamaan ama burcadbadood noqdaan, waayo dadkii wadanka xukumay baan fursad siin inay wax ku noqdaan. Ninka waxaa laga yaabaa dhalinyarka inuu jaamacad soo dhameeyey, inuu master haysto, PhD haysto, wadanka ku laabto, rabo inuu caawiyo ama wax ka sameeyo, ayna u ogoleyn in macal baarlamaankii lagu soo daro. Taasaa keentay inaan fursad la-aantii odayaashii iyagu wixii dhan isku soo laabto, iyagoo ka dhigay inay wixii dhan leeyihiin, baa keentay inay dhalinyarada Al-Shabaab raacaan ama ay burcadbadeed raacaan ama ay si kale ula dagaalamaan. Waxaan ku dhihi lahaa dhalinyarta ay daawanaysaa meel kasta ay joogaan, ku dadaala waxbarashada. Waxbarashada waa shaqsi, waa wax aad iyo aad u muhiima. Waxbarashaduna waa wax keliya ina ka saari karta dhibaatada aynu maanta ku jirno, oo wadamo kale ina kama saarayaan, international community interestkeena kama shaqeynayso, Odayaashuna iyagoo internetka ka shaqeynaya, laakiin si gaara dee Soomaaliya uguma fikerayaan iyagu, nin kasta wuxuu ka fikeraya interestkiisa gaara. Marka waxaan dhalinyarada leeyahay aan ku dhiirigelinaya in la wax barto, in la dadaalo, wadankiina lagu laabto. Hadda Soomaaliya wax dhibaato kama jirto, meesha doontid baa businesska ka bilaaban kartaa, ama wax haddaad jaamacad ka dhigaysid ama wax kusoo kordhin kartid. Wadankii waa it's very peaceful. Maaha in la dhaho Soomaaliya waa qasan tahay oo waxba samayn karo. Arrintan waan kasoo horjeeda. Waxaan isleeyahay dhalinyarta in dadka lagu celiyo wadankii ay wax ka qabsadaan wadankii hore.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay Mahdi. Wax ma ku darsanaysaa fursaddan mise waan barnaamijka waa gabagabo, waa waqtiga waa naga dhamaaday?
Wallahi dee Jaamac baan ku raacsanahay fikirkiisa in dhalinyaradu ay iyagu sabaabulaan, meeshay joogaan bucdudooda ay mideeyaan. Inay dhalinyaradu laba wax baan anigu fikirkeyga baa ka mid a waxyaabaha Soomaalida dib u dhigay oo 21 sano baabaa. Midna waa jaahilnimo, midna waa qabyaalad. Dhalinyaradu marka dadku qurbaha jooga la eego, dee haddii ay jaahiliin noqdaan iyaga uun baa naftooda blame garayn kara. Waxbarashay haystaan, fursadaha waddankeena yaala ama qurbaha yaala meelaha joogaan bay ka faa'iideysan karaan. Taana wadankii iyo ummaddii ay ka yimaadeen mas-uuliyadii ka saarnayd way uga faa'iideyn karaan. Ta labaad ay qabyaaladda ka xoroobaan. Marka haddii labadaa ka xoroobaan oo jahli inta badanna jahligii qabyaaladda labadooduba laba xiriir bay leeyihiin, oo qofku markuu jaahil yahay qabyaaladda waxoogaa uu soo yara dhow yahay, waayo meel kale waxba kama arko. Marka labada hadday ka xoroobaan way badbaadayaan fikradeeda.
Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin daawadayaal, meel walba dunida kaga sugantihiin. Waxaan idin leenahay aad iyo aad ayaan ugu xunahay waktiga cariiri nagu dartiis. Intii nala soo xidhiidhayna aad iyo aad ayaan u mahadinaynaa. Idinkiyo idiin soo geli waaya telefonkana waan ka xunnahay. Intii nagala qayb qaatay barnaamijka aadaan ugu mahadinaynaa. Anigoo ah Cabdullahi Sheekh Isaaq idiin daadihinaya barnaamijka, waxaa igala qayb qaatay Mahdi Xuseen Maxamed iyo Jaamac Maxamed Nuur. Waa doorkii ay ku lahaayeen dhalinyartu siyaasadda Soomaaliya. Intaan dib u kulmi doono daawadayaal, waxaa idin leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mahadsantahay Mahdi, Jaamacadna sidoo kale aad iyo aad ayay umahadsantihiin.